Renderforest.
18-ka May weerar bay soo wadaan, inta ka horeysa weerar bay soo wadaan. Wixiiba waa naga haysaan, kelmad bay noqotay ma jirto. Wixiiba waa naga haysaan inay 18-ka May doonayeen inay yidhahdaan dagaal baa ka socda. Haddaba dagaalkoodii, ciid mubaarig, ciid mubaarig, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ruusha waan ku salaamay abti, soo dhowaada. Odagu waa tabcaanoo dirqibu ku hadlayaaba aan wararka idinka dabageeyey. Dhammaanna gaadhsiiya cadowga meelu joogaba. Dadkii oo dabaaldegaya oo u dabaaldegaya 18-ka May doraad ilaa iyo maanta waa ogeydeenoo dagaal ayay ku wadeen Somaliland, sidaanu horeba idinku sheegnay, iyaga oo doonaya inay qariyaan 18-ka May oo ku qariyaan waanu dagaalamaynaa, dagaal baa socdo, 18-kii ma jirto. Ay moodayeen in 18-ka May ciidankuba intan yahayoo cidiba aanay xusayninoo jiidiyo meel lagu foognaanayo. Ma oga intaana 18-ka May lagu xusayo ciiddaasoo ciidani joogo, gacantaana iyaga lagula gurinayo, waa qawaariijtii. Ma oga. Waxay isugu sheekeeyeen haddaad dagaal halkaa ka furtaan, Ceerigaabo wax ka yara dhaqdhaqaajisaan. Habeenadii hore say isugu sheekeeyeen khiyaaligii, waxay isugu sheekeeyeen 18-ka May saasay isku taagtay, dagaalkii naasaana joojiyey ayay isugu sheekeeyeen. Ma ogaa in Jamhuuriyadda Somaliland intaanu dhowr jeer hadalkaanu horuu sheegnay inay soo dhow Maxamed Siciido, ma oga inay Somaliland ciidankeedu aanu ciidan soo afgo'aya oo 32-kii sannadood waxay dhisatayba ciidan iyo saanad milatari yahay. Ma oga. Dhowr jeerna waaba u sheego, isiri sir baa kaafi kato. Waxaan ku idhi, war 40% ciidankii Somaliland waxaa la geeyey eriyada. Haddaba saakana dagaal bay soo qaadeen. 6dii subaxnimo ayay weerarka soo bilaabeen, dhowr joho ayay dagaal ka soo qaadeen. Waxaa igu maqaalaa gaari kaare waxaan loo yaqaano waa laga gubay ayaa igu maqaalaa. Iyagu been bay shubayaan, waxay leeyihin baabuur baanu gubnay. Waxa alle wax ka jiraa ma jirto, wax alle wax ka jiraa ma jirto. Anna ma jecli inaan beenta sheego oo aananoo faanaya buux dhaafiyo wixii jiray. Hayaamrane ya orod la kaa, orod la kaa. Soo dhawaada, Amran baanu isku dhex qabsanay. Soo dhawaada, ilasaan ugala garan maayo. Balbal in yar isagoo sheergareeya, sheergareeya, way cadibto wooyeysa haddaanan ka hagaajinin. Sheergareeya. Miyay baxeen? Hadalka yaree, hadalka yaree, dadkan warka siinaya, hadalka yaree. Deniyo arbushkaagu ma dhammaanayo aabbo, arbushkaagu mida soo afgo-aya maaha. Waryaalahan dee wixii yareed baa igu marnayda, bal iska dulqaata, taasaa ii shaqa ah. Warka aan idiin wado, 6dii subaxnimo ayay weerar soo qaadeen. Waxaa igu maqaalaa afantariga ay saaka soo kala bixiyeen wuu badnaa, laakiin nin hadda jiida joogo, saraakiisha jiida joogta ahi, wuxuu igu yidhi daqiiqadiiba waa la jebiyo, dhabarkaa la iskaga taago, annaguna diyaar baanu hayno, waanu ogeyn oo sirdoonka iyagaa xalay iyo shalayba noo sii sheegay inay weerar soo kala bixinayaan marka 18-ka May dheydka. Dhowr jeer horena waa annaga warka soo gudbinay 18-ka May iyo inta ka horreysa nimankani dagaal bay diyaarsanayaan, iyagoo dunida isle aad tusteen in dagaal ka socdo Somaliland oo aan 18 Mayna laga xusi karaynin, shaqana lagu lahay. Laakiin waxa isweydiin leh, Somaliland iyo magaalooyinka iyo gudaheeda ma laga ogaa in dagaalma socdo 18-kii May ee saaka?
Bakhlo iyo nabiid baa ilaa xalay lagu jiro, 18-kii May iyo fantasiya baa lagu jiro, wallaan laba Cali isu weydiinin. Cid alle cid isweydiisi ma jirin. Saakane khudbaddii madaxweyne iyo 18-kii May iyo farxaddii baa lagu jeedayo. Ayaanka wax alla wax lays yeelay dadka Hargeysa iyo Burciyo joogaa maba oga, walla iyo bilay ka tahay. Iyana waxay tahay 18-ka ka mashquuliya dadka. Hadalka yaan idinku daalin, saddex jiho ayay saaka weerar ka soo kala bixiyeen. Waa dhinaca Maraaga iyo dhinaca Buurahoo ciidanka Somaliland la wareegeen maalintii dhawadu ay saaran yihiin oo weerar ku kala bixiyeen, iyo dhinacan Hotel Xamdi, adigu xaggan waxaan leeyahay laamiga oo dhamansaar aageediye. Taako wallaahi baanay ku guulaysan ay ka riixaan ciidanka Somaliland alaanka. Haddaba mar alla markii iyagu saaka dabka wax saara bay islahaayeen oo ciidanka ugu badan ee Somaliland saaka soo qabqabta islahaayeen. Nimankana aan idiin sheego waxaan miidaaminaya ee dhibay nimankani, sidii dagaalkaasi u bilaabmay weli maxaabiis la garanayo oo sida kuwooda saraakiil ama hebel iyo hebel loo garanayo oo horta ay qabteen ma jiro. Ilaahay abuurtaa ka cudiyey iyo ciidanka adag baa ka cudiyey. Waa qodobka labaade, weli intii dagaalkaasi bilaabmay hal gaadhi oo aynu garanayno ay qabsadeen lama arag. Nimankan waxa dhibay oo ay dabka isugu gurayaan, horta waxay raadinayaan midhadh ciidan ah oo ama nin hebel loo garanayo quroo ciidanka Somaliland ah. Hadday qaban lahaayeen nimankaasi ciilmay qabeena way gami lahaayeen. Barihii bulshaday ku fashilmeen, beentoodii bay dadkii wax u soo dirayay barteen. Waa dadkii cadaylayaalba inoo soo tobaan waxay Somaliland baanu ka qaban. Hadday gaari la garanayo Somaliland ka qabtaan, nimankaasi alla baryay dhigi lahaayeenoo wallaahi baan 5 bilood laga fadhiyi kareen oo sawirkiisaasaa inoo haysan lahaa. Ilaahii abuurtay gaadhina waa ka ilaaliyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hal askari oo aynu hebel u garanayno ciidanka Somaliland ku caday qabteenna way qaban laayiin. Halka yaga saraakiishoodii afka saa u taagaysay maalmihii hore la wada wado, maalin kasta saraakiil iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Horba nimanka xildhibaanadii soo gurmaday la qabqabtay. Nimankan waxaa cadibay oo dabka ku guraya, hadday hal maalin gaadhi qaban lahaayeen ama rag la garanayo ay odhan lahaayeen maxaabiis baanu qaban, nimankaasi way gami lahaayeenoo xabaashu waa qaban lahayd kuwa ka dhintay. Maxaa isugu darsamay? Dagaal kastoo ay galeen gaadiid iyo rag baa laga sii jiidayaa, wada hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebela. Waa midda labaadee, dhallinyaradii ubixii ay dabka ku gurayeen hubka ay ka horgeeyeen iyo milatariga ayaa la xaadhayaa. Haddaba maanta wayse soo midaamiyeen, ciidankay soo direenna intii hore wuu ka badnaa. Ciidan badan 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 bay soo kala bixiyeen sida jiidda iga soo gaadhay. Saddex jahay ka bilaabeen dagaalka, laakiin Ilaahay muxuu dee khayr ku dhiga, diyaar baa loo ahaa ilaa waab la ogeynay 18-ka xalaa la sii ogaa qorshahooda. Annana luuqyadan imika warka ugu badan ka gudbinaa marka dhagdheer war nala soo wadaago iyo dhaqdhaqaaq. Marka dhaqdhaqaaqaanu dareeno iminka midiyaaba waa ka dayn si ay isu soo miidaamiyaan, waayo in badan baanu fashilin jirray oo rag badan baanu hayno isku xidhan ahoo baraa bulshada joogo oo ciidanka Somaliland garab taagan oo aanu mar soo wadagelin jirray wixii aanu dareenno. Marka waaba ka daynay imika waxaanu nimanku haysa soo miidaamiyaan oo ha laga ururiyo gaadiidka iyo waa maatadaasi ha laga ururiyo, dhaqan celin ha lagu sameeyey. Qayladaba aynu ka dayno xagga hoosun ciidanka aynu ka diyaargarano, loo diyaargaroobo, aroorta wayse soo miidaaminayaan. Taasi waa mid. Iyagii waxay u kala baxeen wax cararaya iyo wax maalin walba dhinto oo xaddhaafa iyo wax dhaawaxoo Garoowe iyo Boosaaso dhiig looga dawrayo iyo wax la soo jiidayo wada hebel iyo hebel iyo hebela oo la soo jiidayo oo halkaa hortooda Hargeysay ku xaraysan yihin, Burcay ku xaraysan yihin, Caynabay ku xaraysan yihin, maxaabiistoodii Madheeray ku xaraysan yihin, meel la kala geeyaa la dhaayay. Haddana wayse soo miidaaminayaan. Bale marka Ilaahay hadday shan nin oo la garanayo oo ay qaban lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaah baan ku dhaartay nimankaasi 5 bilood way nasan lahaayeen oo fantasiya ka dhigan lahaayeen. Qurba joogtoodana tii Ilaahay bay kaga qaadan lahayen, waa annaga aqba qabanay. Laakiin weli qurba joogtii waxay weydiinaysaa, hal qodob baa la weydiinaya: war heedhaha, maalin kasta waxaa tahan dagaal baanu gelayna, dagaalkii waa gashaan, maalin kasta rag cusub baa laydinka qabtaa, mar kale gaadiid baa laydinka qabtaa, qarashka iyagii waa idinku dam. Haddaanu qurba joognahay, maxaa idiin diiday inaa ama nin soo qabataan la garanayo ama gaadiid soo qabataan? Maxaa ka shaqaynaysaan meesha? Mauba xun baa ku dhammaynaysaan. Ilaa qurba joogtoodii iyagii baa isku jiqa. Doraad iyo habeenadii ka horreeyey waxay go'aamiyeen In dagaalku markuu bilaabo, sidii annagu aanu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland fari jirnay ee ahayd, dagaalku markuu maanta bilaabmo weyn berrina lagu wadaa, saa dambe lagu wadaa, saakoob lagu wadaa, dabeedna baaqiga lasoo qabqabtaa. Iyagii baa yidhi dagaalku markuu bilaabo ayaa la joojin. Tiina ku dhici waayo. Dee hal dhayd marka la xaadho, dee dhayd labaad kuma dari karaan, oo waxay doonayaan la rasaastina way ka go'aysaa, wixiiba deedna way jilcayaan, deedna meydadkii iyo dhaawicii. Dabeedna waxa weeye inay dhowr casho oo halkan Somaliland ciidankeeda lahaa, war nimanka yaan la nasin, waxaan khawaariijtan yaan la nasin, ee marka maalin dagaal dhimbiili dhaco, ta labaadna dhimbiisha cidhibta ha lagaga taagnaado, ta saddexaad ha lagu taagnaado. Ilaa ciidankii Somaliland rasaasi ka go'i mayso oo shidaal ka go'i maayo oo waa diyaarsan yahay. Ilaa iyagu kaba calas maahay. Nimankan maxaa loogu turaya? Waa halkaanu ka lahayn moogta ee laga sugaya intay wax soo urursanayaan. Dhaydka marka dagaalkaasi dhaco, waxay soo doonanayaan hubkii, rasaastii, waxyaabihii, gurmad kale iyo dhalinyaro kaleoo dabka lagu guro ayaa la baadi doonayaa oo aynu is xorayno. Deedna heese khanaayada loo daaraya si loogu dhiirigeliyo, dalkeenaynu xoraynayna, SSC laaban mayso, dibu laaban mayso, wax wada noocana oo Saada Calidii qiyaami dhimatay ayaa loo, Allahu naxariista, ayaa loo wada daaraya si dabka loogu shubo. Waaweynkii iyo dadkaa garanaysayna dagaalka ma gelayaan. Dee haddabadiisay soo fadhiyaan oo Garoway ku cabayaan bahalkii. Dhalinyarada dabka ku shubeenna waata dhiigga loo dawaraya, meel walba leeyihin dhiig lama hayo, dhiig oo dhiigga adaa isdilaya, yaad u raadi dhiig, yaa kaaga fataxun, adaa hub ku sii ordayo maatadaadii dab ku shubay oo badhna qaxiyey, badhna dhiig u dawaraya. Haddaba hadalka yaan idinku daalina, saaka saddex aag ayay dagaal. War shagaalkiina boqolba badhanka sheerta taabtuu gaarsiiya, qurunka qurunka gaarsiiya. Saddex aag weliba ninkaygaas wallaahi tabcaan baana xumadda iga baxaysa malayn maysaa. Saddex aag bay dagaal ka soo qaadeen. Waa aaggii Dhamansaareed. Dagaalka maraaga ugu adkaa. Dagaalkii wuxuu socday ilaa 3 saacadood buuro asaaka wuu socday. Sida igu maqaalaha maxaabiis baa laga hayaa, gaadiid lagama hayo. Maxaabiis infantry oo badan oo bilaa gaadiidaa la qabqabtaa lagu yiri. Waxay kaloo sameeyeen markuu socday, markuu dagaalkaasi adigu 2 saac iyo bar socday baa magaaladii lagu soo shubay. Magaaladii lagu soo shubay. Halkan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland digniin baan uga dirayaa. Dhowr jeeroo hore digniintaa waanu dira. Waxaan u dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iga gaarsiiya billah caleyk. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa ee halkaa ku sugan, war waxaanay magaalada markay galaan dib uga baxa magaalada, sababtoo ah godaday qoteen baa idiin diyaara. Sida Dhagdheerii sheegay, daaqadaha ayay taagtaagan yihiin oo waa sida Dhagdheerii sheegay. Wixii sabad ku taallay way saaran yihiin, masaajidadiiyo manaaradahay saaran yihiin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay yaan magaalada loogu gelin. Ka soo dhaqaaqa, laakiin ha la jilciyo. Ka soo dhaqaaqa idinku soo xadgudba ha la jilciyo, oo weliba waa shacabe ha loo tulo, weliba waa shacaba, waa marya calasi, ha loo tulo. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Warsaaka magaalada lagu soo shubay, dagaalkuna weli waa socdaa, laakiin 90% waa laga gacan sarreeya. Wallahi inaanan been idiin sheegin, waa laga gacan sarreeya. Ciidanku rasaasta sidii u ridaya hadda ila wadaagaya hambalyadoo lahaa, war magaaladaanu ku shubnaa xijeen 18-ka May mashquuliya. 18-kii Mayna way socotaa, dalku waa dabaaldeg buu u socdaa. Cid alla cid isweydiisay dagaalkii wadeenba ma jirto. Dhallinyaradii iyo maatadiina dab ku dhammeeyey, cidina ma oga alaanka. Waaya Ceerigaabay saaxeen qasa. Dee Ceerigaaba markiiba runtaa loo shabaxle wadee, ama marti edeble ahaada ama baxoo guuradii ku dagaalami maysaan halkan. Wallahi si cad baa loogu yiri oo bara saabka iyagu idhaaheen, adeer ama marti edeble noqda oo dadka ganacsado dadkooda la yaalla noqda ama guura. Maayirka iyo bara saabku wuu wada socday. Intay xeejiyeen oo yidhahdeen dhinaca iyaga lagu xusi maayo, waxbaa lagu yiri. War magaaladan Ceerigaabaa la idhahdaa, xilligii laydinku soo dhaweeyo waa garanaysaan, marti inaa ka tihiin waa garanaysaan, degaankiina ugu sokeeya intuu idin jiro waa garanaysaan. Guura ama si edeble magaalada u jooga, calankani waddankan isagaa ka taliyay. Dee waa tii xalay saatafasi yaabku ka socday magaaladii. Taana barta ay dhig Ceerigaabada islahaayeen, Ceerigaabo iyo Laascaanood oo bariga Soola iyo adigu magaalooyinka waxay taheen dunida aad tustaro tiraahen wataasoo annagaa lahaynoo Sooliyo Sanaagta iyo Cayntii iyo khanaayadii la shubi jiray aad tiraahen wakaasoo kama dhacayso 18-kii Meyo annagaa diidnay. Wixii socon waayey magaaladii kala bar baa lagu xusaya. Hadda magaaladii Laascaanood dagaalkii saaka kala bar baa ciidanku haystaa, qaybtii Xamdi oo dhan ciidanku waa haystaa, buurtii Sayidkana maalintidood baa laga qabsaday. Nimankaa dagaalkoodii saakana guuldarro kusoo dhammaaday iyo 18-kii Meeyo. Wixii 18 Meeyeyna soo martay kaba xoog weyn oo ka burji iyo buruud weyn oo dadkan ficilun bay sii gelinayaan, dhaqdhaqaaqooda ficil ayuu sii gelinayaan.
Taa halkaasoo dhigaya, wixii soo kordha waan idinla wadaagayaa ee marba maraa ka dambaysa. Inkastaan yara xanuunsanayo, hadda ay weydeen waan xanuunsanaya, la socda nimayo tibcaan baan imka xuma jebin baan wallahi idinkula hadlaya. Taa halkaa idhi. Xalay meeshii TikTok la odhan jiray hambaliyo iyo geesinimaa ka dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Irir Samaale oo ay ugu horreeyaan beesha Samaroon Siciid iyo beesha Hawiye la yidhaahda ay ugu horreeyaan. Xalay meeshii TikTok waxaanu imaamadeenni saan hore idinku sheegay laandheerihii Waridaad la odhan jiray ee beriyo culusta kaga ilmaysin jiray. Fikooni Xasane, waan ku salaamay. Gabadha Hawiye waan salaamaya. Qurbahay uga timisay 18-ka May u xusi lahayd. Aad baan kuu salaamaya, waa gabadhii Habargidir baan u malaynaya. Xalayto ninkii la odhan jiray Waridaad waxaa nala giijiyey oo hambalyo gaara aan u diraya ninka leeho Daahir Calasow, dhammaan Irir Samaale, siiba beesha Habargidir. Hawiye marka laga sii tago, beesha Habargidir. Xalay ninkii Waridaad wuxuu qaaday koobka. Haddii Hawiye saa libaaxyada isu daba dhigay, ka warran gegegegege qadhadhadhadhadhadha. Malaa sideed baanu daaqadda ku saarnayn oo Waridaad sideed nagu yahay. Qolka Taygar Tarabaa lagu qabtay. Taygar Tarabi iyo Waridaad iyo Daahir Calasow baa xalayto TikTok guushidna. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalaha Hawiye, siiba beesha Habargidir la yidhaahdo iyo beesha Samaroon Siciid oo ay nagala joogeen weliba hablo qaaliya. Rag maan arkayna inanta la yidhaahdo Xidigta Jarmalka oo 100 nin u dhiganta oo Samaroon Siciid oo reer de maba kala dhacaan raggooda iyo dumarkoodu. Nimankaa la yidhaahdo reer Awdal. Calaa kulli xaal, ninkii la odhan jiray Waridaad waa loo kacay. Hadday Daahir Calasow tahay, hadday Xidigta Jarmalka tahay, hadday Taygar Tarabi tahay, hadday wixii dhaqaale, hadday taliya daaca tahay, adigu haan kasta. Ayuub, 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 Ayuub baan bartan uga mahad celinaya. Ayuub, Ayuub waxaa nimankii xalay saa libaaxyada isu daba dhigay. Waryaadhehe, waryaadhehe, war Isaaqa reera yarar baa ugu ficil badan. Warbal Ayuub iyo Toljecle iyo warbal raggaa ogaada iyo Arab Shixishaxaaq iyo Arab dee maba yara, Arab maba yara, Arab maba yara, ilaa waafarta waaweyn buu ka mid yahay. Waryaadhehen, reerka leho Ayuub baan xalay yaabay, xalay yaaba yaab baan u soo baxa. Calaa kulli xaal, halkan waxaan uga mahad celinayaa Samaroon Siciid, Habar Gidir beesha la yidhaahdo ama Irir Samaale dhammaantii, Ciise, Ayuub iyo Toljecle iyo dhammaan Habar Jeclo taliya daacad ugu horreeyo iyo Kaah ninka la yidhaahdaa. Xalay ninkaasi guul buu ku soo dhammaaday, halkaasuu istaagay, iga kala daayay buu ku waalan gaadhay. Iga kala dee halkaana guul baa ka dhacday. Insha Allah wixii dambena bal dee waa la qorshaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inantaa Fikoni Xasanna aad baan u salaamaya. Walaashay, aad baan kuu salaamaya. Inantaa Habargidiira inooga timi, Australia uga timi baan u malanaya, say ula xusi lahay dadka eedhin mayda. Waan kula socdaa inaad argacaliya halkaa baraha bulshada dagaalkaad kaga jirto, waanu kula soconnaa dhammaantaya haddaanu reer Somaliland nahay. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa ninka dhallinyarada la yidhaahdo Cilmi Cumar ee isaguna inuu Habargidiriya aan filayo oo baraha bulshada dagaal kaga jira, iyo ninka Madal Furan la yidhaahdo. Dhallinyarada dhammaan halganka ku jira aad iyo aad baan u salaamaya, inamo iyo hablaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Dagaalkuna guul buu kusoo dhammaaday 18-kii Meyna. Dalka waa laga xusay ka koone ka koone ilaa Muqdisho iyo ilaa Somaliland, ka gees ka gees, iyadoo wax kasta ka xoog weyn ayaa Axmed Aadan Jibriil waan ku salaamaynaada ayaa laga xusay oo aan 18 May la awooda aynaan arag, waayo dadkan ficilka loogama dhako siiyo. Miyaa garanaysaan qawaariijtii dagaalka wadayay 18-kii May wax ku nuqsaamay, wax ku kordhay mooye wax ku nuqsaamay miyaa aragtaan? Caashe Cabdilaahi waan ku salaamay. 18-kii May maantay ugu awood weynay, dagaal kasta isku dayday, wax kasta isku dayday, wax alla wax Somaliland taaka lagama dhaqaajin. Waxa midayseen Irir Samaale, Hawiye iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise aan isgaranayn baa isbarteen inay walaala yihiin ayaa isbarteen. Daaroode weliba waanu mahad celinayaa Dhulbahante intiisa badan dee la Somaliland bay ka mid yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, meeshii Garowena dagaal baa ka soo cusboonaaday. Ciise Maxamuudkii magaalada iska lahaa iyo odaygii ballaadhnaa ee Deniyay ku soo dhoweeyeen baa jiqaska ah waa ku kibri. Ciise Maxamuud ow, Deni iska qabta. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan maanta waddo iska marin sidii baarlamaanka uu ka yeelay iyo Dhoobo Daareed ayuu idinka yeelaya. Iska qabta oo gacan buuxda ku qabta. Waa macal, waa laxdaa kartay. War ninkaa wadda iska mariya. Haddaydan maanta ka saarin Garoowe, igu wallaahi Deni inaanu caqli lahayn oo dhammaantiin waada dhammaynaya. Hadduu idin dhammayn karayo Ciise Maxamuud saaka wuu dhammayn lahaa.
Intaana beesha Ciise Maxamuud baan u dirayaa. War wixii ka soo kordha waa idinla soo wadaagayaa. Tabcaan baan yara aho, intii markaan idin hor fadhiyaa baan yara caafimaadaad moodaa baan soo diirayaa. War bal aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cismaan Gaboose waan ku salaamay naadir. War dhammaantiin waa idin salaamaya, idin kala garan maayo. Guulaysta. TikTokiina xalay guul baynu ka soo hoynay odaygii waridaadaynu cimaamadaynay. Dhammaan Irir Samaale, ii noolaada, ii noolaada. Haddaad Muqdisho joogto, haddaad Boosaaso joogto, haddaad Burciyo Hargeysa joogto, haddaad Dacarta joogto, haddaad Ayuubka Hargeysa jooga tahay, haddaad Tuljeclaha Dacarta jooga tahay, war dhammaantiin wadina beeshii Habara walyara xalayto. War TikTok xalay idinka sheekayn kari maayo, meeshaa waynu kala xidhna, meesha xalay waa laynooga dareeray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.